Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. God weyn oo Israa'iil iyo Maraykanka muddo ay qorsheynayeen qodidiisa, Iiraan ay ugu talagaleen, oo Iiraan hadda ay ku dhacday. Muxuu yahay godkaasi? Sidee loo qorsheeyey? Sidee ugu dhacday Iiraan? Cadeymihan isdul taagi doonaa ee waxa dhacay guud ahaan. Waxaanse laakiin ku bilaabaynaa hal mar weerarkan marka uu dhacayay, xilliga u dhacay, sabab xilligaas uu dhacay. Maxaa Maraykanka uu xalay habeennimo u beegsan waayey? Waay 5 saac subaxnimo, 4 saac subaxnimo, ayadoo iftiin uu jiro oo qoraxda halkaa ay taagan tahay, macnaha weerarka sabab u dhacay? Dhammaan falanqeeyaasha intaan arkay waxay horta isku raacsan yihiin hal sabab keliya, xataa mid labaad ma ah. Hasha sabab waxay tahay, number one, xilligaasi in la laayo ama la shirqoolo dheh hogaamiyaasha Iiraan kuwooda ugu sarsareeya iyo kuwa dhexe. Qorshaha sidaasuu ahaa, xilliga active-ka ay yihiin ee badanaa ay isdiyaarinayaan saasoo kale. Number one taasoo arrintaa u dhacay, wax kale ma laha. Sida kale, maxaa Maraykanka uu u isticmaali waayey saldhigyadiisa caadiga ah ee weerarka bilowgiisa iyo ilaa ay hadeertaan maraakiibta uu isticmaalaya oo gantaale sida Iiraan oo kale, gantaale intuu soo tuuro iyo diyaaradaha xataa intay hawada Iiraan xataa ma galayaan, meel fog intay ka istaagaan ayay ku tuurayaan, sidaa u duqeynayaan? Why? Sabab macnaha maxaa keenay inuunan saldhigyada isticmaalin dhulka ku yaala oo maraakiibta keliya ictimaadayo ama uu inta badan isticmaalayo? Ayada waxaa lagu tilmaamay maadaama muddooyinkan ugu dambeeyey Khaliijka ay ka codsanayeen, ay hadde ku adkaysteen: war saldhigyada gudaha ku yaala nagama isticmaalaysaan, naga joojiya, dhibaataa noo soo jeedina. Number one, hawadeena ma isticmaali kartaan, badaheena noo daaya. Almuhim, arrintaasi muddooyinkanba dood waxaa socotay Khaliijka ay aada ugu adkaysteen, ay dhaheen: waa burburkeenna, walaalowna daa, waa idin baryaynaa. Xataa ay gaartay sida warbaahinta qaar ay soo dusinayso in la laaluusho Maraykanka, la dhaho: walaalow, soo uma jeedaan, war waxaa idin siinayna yani shidaal badan kada, saas oo kale ah. Almuhim, sababtaana Maraykanka muddooyinkanba uu u keenayay maraakiibtaa tirada badan iyo maraakiibtaa waaweyn si ay ugu noqdaan magaalooyin oo kale oo markaasi aan loogu baahanba dhulalka Khaliijka. Arrintaasi marka sababtaasi ayaa ayadana keentay. Ma la shirqoolay? Haddaan u laabana tii hore, ma la shirqoolay? Maadaama weerarka subaxii uu dhacay, ujeeddadana lagu sheegay in shirqool ay ahayd, ma la shirqoolay? Hal arrin ayaa markaa waxaa laleeyahay horta waxaa ilaa hadda la caddaynayaa Khamenei iyo madaxweynaha Iiraan Pezeshkian inay adag tahay in wax la gaarsiiyey. Markii hore waraa soo baxay waxbaa la gaarsiiyey kada, laakiin cid hubta ma laha. Taasina waa midda koowaad.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Midda labaad, arrin waxaa jirta weerarka markuu dhacay Iiraan sida la ogaa ama la filaya dheh waxay ahayd in markiiba ay ka jawaabto, yacni within minutes ama within seconds ama minutes dheh, sekano ama daqiiqado kadib inay jawaabto, laakiin ma dhicin. Sababta keenta waa oo loo leeyahay taliyihii kacaankan waa la dilay, taliyaha ii sheegay wasiirka difaacan waa la dilay. Sababta loo leeyahay waa tana, caddeyn kale ma jirto, laakiin arrintaana sabab waa. Maxay tahay arrinta? Weerarkii Iiraan marka lagu qaaday, meeshay ahayd Iiraan inay markiiba ka jawaabto, waxay samaysay sacad kaamil ah kadib ay jawaab celisay. Yacni sacaddan sida la leeyahay ma dhici laheen haddii ragga ay noolaan lahaayeen oo markiiba weerar difaac ayaa dhici lahaa. Weerarkii lasoo weerar inay isdifaacdo ay weerarto ayadana uu dhici lahaa, laakiin sacad wuxuu u qaatay khalal ayaa dhacay, firaaqa meesha ka dhacay, waa sida ay warinayaan, mogtahay, taasoo labada qof ee markaa furayaasha haysa, wasiirka difaaca iyo taliyaha ciidamada kacaanka, loo badinayo in la dilay. Marka caddeyn ma lahayo, un waa taasa caddeynta keliya sababta loo leeyahay labadaas sidaasaa loo dilay waa taasa. Okay, arrin kalaa jirta. Weerarkaasi marka uu dhacay, waay Iiraan ay sidaa Khaliijka ugu weerartay? Sabab dhab dhab Dubai, Imaaraadka ii sheegay, Imaaraadka sida Dubai eege, Baxrain, Qatar, yani Kuwait, see wax u jiraan? Waay saldhiggii Ciraaq maxay zaa'id ugu garaaci weysay? Kii Urdun weynaa naftirkiisa oo ayaamahanba lagu guraayay hubka way u weerari weysay? Sabab oo ay dhinacan saa ugu weerartay maxaa? Say kula taha adiga intaan jawaabaha ku siin. Waay Khaliijka, Khaliijkii yiri annaga tafteeka bannaanka kuma jirno, Maraykanow ma isticmaalaysid saldhigyadeenna, bad iyo beri iyo hawaba ma isticmaalaysid dhahay, Iiraan sababay u beegsatay. Arrintan soo socota si fiican u dhegeysa marka, maxaa yeelay waxaad fahmi doontaa Iiraan godkii inay ku dhacday in kale. Iiraan marka ay Khaliijka sidaa u weerartay, ilaa hadday weeraraysaa, hadda aan hadlaayo subaxan say u bilowday ilaa haddeertaan Khaliijkay duqeynaysaa Iiraan. Waxaaba isleedahayba yaa ka fujiyey, macnaha way ku dhegan tahay. Iiraan inta hadda Israa'iil weerartay marka la fiiriyo, waxaa lagu tilmaamayaa maalan boqolkiiba Israa'iil waxay weerarta dheh 20 oo kale, 80 ka mid ah Khaliijkay weeraraysaa. 100%, macnaha 80% ka mid ah, taqriiban 70, 80 Khaliijkay weeraraysaa. Imaaraaday weeraraysaa, weliba Imaaraad zaa'id ay u weeraraysaa. Waxay weeraraysaa, ii sheegay, Baxrayn zaa'id, Qatar zaa'id, xataa Sacuudiga way weerartay sidaas oo kale. Hadda waa la caddaynaya, Sacuudiga naftirkiisa way weerartay. Okay, waay ay u weerartay Iiraan Khaliijka? Maxay kula tahay? Number one, waxay u weerartay Khaliijka hanti badan oo Maraykan iyo dana badan ayaa yaalla. Khaliijkoo la khanjaruufta macnaheedu waxa weyaan Maraykanaa la khanjaruuftay. Maraykanka marka wuxuu ku qasban yahay Khaliijka haddii la khanjaruufto yacnihi inuu xoogaa ka fiirsado oo kale. Khaliijkana marka sidaa jug loo siiyo, markiiba inay cararaan, dhahaan war Maraykano waa kaas idinkaan ugu bilaabay, soo ma jeedaan waxna haysta ah inay dhahaan. Yacni Iiraan waxay ka raadinaysaa nafaas ayay ka raadinaysaa sida falanqayaasha ay leeyihiin. Laakiin Iiraan baxray gashay. Nacam.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Baxarka ay gashay waxa weeyaan Sacuudiga wuxuu soo wacay Imaaraadka. Hadda Imaaraad iyo Sacuudiga mar dhow waxaa la tirinayay kow, labo, saddex, yani goormee Imaaraadka la weeraraya, sidaasaa la tirinayay oo yani Sacuudiga iyo Imaaraadka qarka isu saarnaayeen. Maxamed bin Salmaan wuxuu wacay Maxamed bin Zaayid, wuxuu leeyahay garabkiinaan taagannahay, amniga Khaliijka waa hal, ma kala baxsanin, hal awoodaan nahay, wax alla wixii idinku dhacay nagu dhaceen, waan idin difaacaynaa. Haye, Iiraan dadkii isku dhacsanaa horta isu keentay, number one. Midda labaad, Khaliijkii oo dhan haddeertaan Iiraan ay farta ku taagayaan, cadow kale ma lihin aan ahayn Iiraan. Sacuudiga hadalka ugu dambeya hadda ka soo baxay sida u eg yahay waxa weeyaan in ay ka fiirsanayaan weerar naftirkooda ay ka qayb galaan oo Iiraan lagu qaado, maadaama ciiddeena aad soo weerarteen, haddii annaga xaqan u leh inaan isdifaacno. Yacni Sacuudiga waxaa laga yaabaa sida akhbaaraadka ay soo warinayaan in ay Maraykanka iyo Israa'iil ka garab dagaalamaan, Imaaraadkan ayada waaba iska diyaar, laazim Baxrayn iyo Kuwait way la jiraan, Qatar waa laga yaaba ku dar ayada naftirkeed, maadaama saldhigeeda la weeraray kama hari doonto. Yacni baxarkii ama godkii muddooyinkanba Israa'iil iyo Maraykanka ay qodi jireen, horta Iiraan waa saas ugu dhacday. Waay aynan Israa'iil u target garaysanin, u weerarayn iyo maraakiibta? Hadda u fiirso, xataa weerarka maraakiibta Iiraan weerartay marka la fiiriyo, asagoo uu adkaa, laakiin kan Khaliijka kasii adag, kan Khaliijka ay weerartay ayaa kasii adag. Macnaha Khaliijka Iiraan waxay u weerartay yani si aan caadi ahayn. Waxaad u malaysaa inay ayaamahan dhan baciil isku celcelinaysayo, hal mar ay ku furtay oo ku butacday, hal mar ay kusii daysay. Marka almuhim mujda godkii loo qodaayey, qorshihii loo dejiyey, Iiraan inay ku dhacday. Hadda wiciddaasi oo Maxamed bin Salmaan uu la hadlay Maxamed bin Zaayid waxaa lagu tilmaamayaa yani gaarigii Sacuudiga ee sidaan u socday hal mar oo soo kala fireeyey, dhinacaas usii jeestay, Iiraan lagu sii jeedaa. Waxaa marka saacadaha soo socda arki doonaa, laga yaaba inaan aragno, weliba arki doonaa maaha kaamil maaha, laga yaaba inaan arki doono Sacuudiga oo 100% ku biirtay dagaalka Iiraan lagu qaadaayo. Maxaa yeelay ciideedana waa la duqeeyey, Khaliijkan waa la duqeeyey, waxayna ka ballan qaaday Imaaraadka in arrinta aanan loo macnaha dul qaadanayn, ayna isdifaacayaan. Ogow, difaacyo way haystaan Sacuudiga iyo Iiraan. Marka meesha marka la fiiriyo ay maraysa xaaladda, bal sidee kula tahay macnaha in Israa'iil awooddeeda isugu geynayso, Maraykan awooddiisa isugu geynayo, dowladihii Khaliijkana loo badinayo inay xoog usoo galaan, oo haddeertan saldhigyadii ay shaleto diidaayeen hadda ay noqon doonaan kuwa Maraykanka u isticmaalo, oo diyaaradihii Maraykanka iyo shidaalkii halkaama si toos ay uga qaadan doonaan? Maxay kula muuqanaysaa inay xaaladdu noqon doonto? Almuhim, intaas ayaan kusoo koobaya. Kanna videoga xiga waxaan kaga hadli doonaa, nacam, arrinta Iiraan ay qarinaysay ee laga yaabo inay soo baxdo muddo dhow. Taasaan insha Allah tacala ku falanqayn doonaa asana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Shabakada Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaada, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.